Raxmaan raxiim. Horta sida la sheego waa bulsho abaabulan, laakiin bulshadii waa kala nooc. Aniga tan ka hadlayo tan waxa waaye haweenka, ama ha noqdaan ururada haweenka u shaqeeya ama ha noqdaan haweenweynaha Soomaaliyeed. Waxaan kuu leeyahay waxay tahay annaga teer iyo markii laga baxay kumeel gaarka, inta ka horreysa iska dhaaf, kumeel gaarka laga baxay oo dowladnimada ay noqotay, waxaan isku dayin waxay ahayd horta cilmiga aad sheegtay iyo tacliinta aad sheegtay waa run, laakiin mid inay noqotay dadka looga faa'iideeyo. Hadday caafimaad tahay, gabdhihii caafimaadkaas oo traininka soo maray oo dhibka soo maray in wax la baro oo la ogaado. Dhinac waxaa jirtay dowlad wanaagga in la baro dadka. Marka qofkan markay dowladda ay maqasho, waxay ahaan wax annaga da'deen oo kaleeto oo dowladdii soo arkay iyo nidaamkeedii iyo wax yar yaroo maxaa tirahdaa aan dowladda soo arkin oo dhib soo arkay. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaan rabnay inaan la tartarsiino haweenka Afrika, maadaama dhibaatada ayna hayso, dhibka iyada uu ku dhacayo, iskoolaad aysan haysan, iskoolaadka lacag tahay, isbitaalka lacag yihiin, see lagu helaa marka islaamaha wax loogu qaban karaa, isla markaasna baahidooda dowladda loogu gudbin karaa? Marka waxay noqotay annaga dadkeenan civil society-ga ah in aan mar kasta markaan dhibka haweenka ku aragno aan u orodno dowladdii, aan rabal waxaas waxaas dhinacaasi ka jirta, ama khilaaf dhexdooda ha noqoto ama ha noqoto markaas dan gaar oon gabdhaha ka leena. Marka waxaas oo dhan loo qabanaya isbitaaladoo kale ka soo qabo. Waxaan ognahay baahida hooyo isbitaal inay qabanayso. Dagaalo dowlad ahaanta markay jirto waxaan ku ordi jirnay in isbitaal aan helno. Iskoolaadkii maxaa laga kaalmeyn karaa? Gabdhihii guryaha laga soo saaro, wax la baro. Marka waxyaalo badan waxaa jirtaas lagu guuleystay. Maanta dowlad wanaaggan marka ay kala qayb galaan ay noqotay gabdhihii wax bartay oo jaamiciyiin ah, gabdhihii oo magaciisa ah, haddana maxaa u raadin karta position waa.
Waan gartay.
Marka shaqadaasaa jirta.
Shaqadaas waa shaqo loo baahan yahay. Dr. Liban, waxaan ka hadlaynaa mathalan markii oo aan leenahay dhismaha dowladda, dastuurka iyagii waa qabyo. Muxuu ahaa ma taqaannaa siyaasadda iyadii ma xasilana waddan ahaan guud ahaan markaan ka hadalno. Waxaa la leeyahay oo qorshuhu yahay in doorasho la qabto sanadka bacdi in la qabto. Bulshada rayidkaahi arrimahaasina waxa weeyaan saddexdaas qodob aan soo sheegay iyo kuwo kale waxay muhiim u yihiin dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Maxaad is leedahay bulshada rayidkaahi waxaase ku soo kordhiday muxuu ahay dhismaha dowladda, mathalan xagga dastuurka, xagga maaragtay xasilinta siyaasadda iyo wixii la mid ah?
Runaantii taariikhda hadda Soomaaliya bulshada rayidka ay ka qabatay waa rool aan la inkiri karin. Hadda waagii haddii dowladdii dhexe ay dhacday, dadka u istaagay waxay ahaayeen bulshada rayidka. Waa dadka isku dayay in ay sektaro kala duwan isku ama qaybo kala duwan isku abaabulaan, qaybaha waxbarashada inay iskuulla furaan, qaybihii xuquuqul insaanka iyo dumarka iyo ma taqaannaa u doodayay, qaybo fara badan oo adeeg dad u sameynayay. Intaba waxyaalo fara badan bay sameeyeen. Intaa kuma ekaysan, maadaama waxaas haddaysan dowlad u noqota aabe ama hagta haddaysan jirin wax ma noqonayso. Saa darteed waxay ahaayeen kuwii u kacay in ay xoog u saameyn ugu yeeshaan hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray, soo saaray qoraallo saxiixay oo yiri ilaawa intaasoo isbaaro, 60 70 isbaaro ayaa magaalada Muqdisho taalay, waa inaad ka qaadaan. Qolo walba u tegey laanna xoogag midaysan ayay ahaayeen. Allah u naxariistay Madiine Generaal baa ka mid ahay, dad fara badan baa ma taqaannaa aad u ordaayay, maxaa la yidhaahdaa, rag iyo dumarba ku wada jiray. Intaas waxaan is leeyahay waa taariikh sharaf leh ayay yani civil society-ga ay ka soo qaateen bulshada rayidka ee saameynta. Laakiin kolkii dowladnimadii ay timi, ha noqoto dowladdii kumeel gaarka ama waxyaalaha imi, waxaa dhacday fahmigii bulshada rayidka yaa dadka in badan xoogaa wuxuu soo galay wareer ayuu soo galay. Qofkii isagoo shalay civil society-ga ahaa baa dhici kara ama wasiir in loo doorto ama waxaa laga yaabaa inuu xildhibaan noqdo, dhinacii kale ayuu ma taqaannaa kolka uu tago. Marka civil society-gii waxaa laga rabaa markaa inuu la noqdo saaxiib uu dhegaysto oo uu noqdo, ilan shalay meeshii uu ku jiray ayay ahayd, doodii shalay uu waday ayay ahayd. Laakiin yani waxaa dhacday inay markii dambe dowladda ay noqoto, war civil society-gii matuul annagana raacsan baa mise wax naga soo horjeedaa? Yani civil society-ga adduunkana waa la yaqaanaa, Waxa waaye waa codka bulshada ayuu tabiyaa. Dowladdu qaybna marna ma ka noqon karo civil society. Talada wuxuu u gudbiyaa bulshada, rabitaankeedu u gudbiyaa. Wax kasta oo hadda sidaad sheegtay dastuurka iyo waxa soo socda waa waxyaalaha lagala tashanaya iyagay ka mid yihiin. Marka inay u gudbiyaan, laakiin hadday ku dhex milmaan civil society-ga ma aha. Marka hadday noqoto wixii ay ku saxsan tahay civil dowladda ay tahana way ku garab galayaan, wixii baahina way u gudbinayaan waxaan wadanka uu u baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay roolkii ayaa mararka qaarkood mugdi galay, laakiin kaalin xoog badan ayay soo lahaayeen.
Waa gudoomiye Cusmaan, waa run oo caadiyan adduunyada dhan way ka dhacdaa. Bulshada rayidka ahi waxa weeyaan dowladdana way ku biiraan, bulshadoodana maaragtay iyo hay-adahoodana way ka shaqaystaan, oo taasi waa arrin jirta. Laakiin yacni bulsho rayidahoo matalan Soomaaliya oo kale kala joogta waxa weeyaan laba door bay leedahay. Door oo ah yacni in ay wixii socda ee wanaagga ahay qayb weyn ka qaadato, iyo door kale oo ah yacni wixii khaldan inay isku daydo inay hagaajido. Macnaa yani xeeladaha waa laga yaabaa inay kala duwan yihiin, labadaas door bay leeyihiin. Marka laga hadlayo matalan dastuur qabyaha jira, mudduu soo socday, waa la soo jiitamayey. Bulshada rayidka inay mowqif ka yeelato, siyaasad ka yeelato ayay ahayd. Marka saddexdan arrimood maxaa hadda lagu kordhiyaa oo bulshada rayidka dhinaceeda ka imaanaya, maadaama aad madax u tahay hay-addii bulshada rayidka ahayd ugu tunka weyneyd maaragta?
Saddex arrimood oo
Yani dastuurka iyo xasilinta siyaasadda waa la ogyahay, maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe iyo waa xaalkooda meeshuu joogo waa la garanayaa. Somaliland iyadu qudheedu meel gaarahay joogtaa. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha la rabo bulshada rayidka inay iska kaashato oo ay mowqif ka yeelato oo ay dadaal ka samayso.
Waa mahadsantahay. Horta ugu horeyn horta waxaan ku raacsanahay Doctor Liibaan inta hadda uu soo sheegay oo bulshada rayidka xilligii burburkii wadankan wax badan ayay ka qabteen oo adeeg ah ee bulshada ay u sameynayeen. Dhismaha dowladnimadani aniga aragtidan qabo waxa waaye Soomaaliya wadan dowladdiisii burburtay oo dib loo dhisayo waaye, ee dowlad dhisan oo la maamulayo maaha, waa dowlad dib loo soo dhisayo. Marka wax haddee burburaanne in dib loo soo dhiso waxay qaadanaysaa waqti badanna way qaadanaysaa, dadaal fara badanna way u baahan tahay. Keliya waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo meesha ku jira oo aanan weli sidii la rabay aanan looga faa'iidaysan waxa ay tahay war adeegii iyo juhdigii iyo shaqadii ay bulshada rayidka xilligii burburkii ay soo qabteen sidee dowladda uga faa'iidaysan kartaayo ase mataqaanaa resource ahaan ay u kubci kartaayo ay u dhigi kartaa mid mataqaanaa lasii xoojiyo, lasii horumariyo, ee aysan naqan wax intii la inkiro ama aanan aragti dheerba laga qaadano hadda iyo kow wax in la sameynayo laga dhigo. Tan horta meesha oo gaabiska oo ka jiro oo horta meesha ugu muhiimsan taas waaye.
Macnaa waxaad leedahay aqoonsi baan jirin doorka.
Sidii loo rabay looguma faa'iidaysan. Waxaan aaminsanahay siyaasadda dowladnimadani ma diideyso in laga faa'iidaysto bulshada rayidka waxa ay soo qabteen. Keliya waxa waaye waddanka waxyaabaha ku arag waxa waaye mas-uuliyiinta dowladda oo kala duwan
Kala horeeyey.
siyaasadda dowladda iyo rabitaankooda marmarka qaarkood ma kala saaraan. Wax adiga aa rabtid Wax adiga aa rabtid iyo waxa ay siyaasadda ku farayso waa labo.
Way isu eg yihiin.
Marka aad mas-uul tahay oo xil haysid, waa in xilka aad haysid waxa uu qabo ama ka jaangoonta siyaasadda ay leedahay inaad ku shaqaysid waay. Ee wax adaa aaminsan tahay ama adaa rabtid maaha inaa maaragtaa aad ku shaqayso. Tan ugu muhiimsan taa waa wixii waxay ka dhigayaan wax oo aragti shakhsi ayay ku cabirayaan wixii laga rabay inay qabtaan. Taana waxay marka qaarkood ka saareysaa in haddii qofka mas-uulkaas aragti uu ka qabo ururada bulshada inuu aragtidiis ku dabaqo wixii ay mas-uuliyaddiisa ahayd, waxayna meesha ka saareysaa kaalintii markaas bulshada rayidka Looga faa'iidaysan lahaa waxyaabihii ay qabteen. Taas horta midaan ka leeyahay. Tan dastuurka waa soo jidmatay, waqti badan ay soo qaadatay. Runtiina weli waxaa moodaa juhdiga inta badan inay gacanta ay ku hayso dowladda. Waa jirtaa marka qaarkood in ururadii bulshadii ama bulshaweynta aan dhehe loo soo bandhigo, laakiin taana waxaa is leeyahay weli sidii ugu wanaagsaneed, ugu habbooneed oo looga faa'iidaysan kara dadka aqoonta leh inaana weli aysan jirin.
Waa mahadsan Cabdiraxmaan, waxaad moodaa marka hadda jawaabaha la fiiriyo in yani bulshada rayidka ahi ay weli taagan tahay wixii hore, meeshii laga sugayay waxaa hadda taagan inay la saan qaado oo ay doorkeeda ka ciyaarto. Sidaas ma kuugu muuqataa?
Waxaan is leeyahay horta bulshada saan u sheegay rayidka waa xoog abaabulan, weliba xoog aqoon ku abaabulan waay. Dad aqoon leh, aqoonyahan sare ayaa ku jira oo fahmi kara bulshada Soomaaliya waxay u baahan tahay, ha ahaato dowlad ahaan ama nolol ahaan ama horumar waxay u baahan tahay, dad fahmi kara ayaa bulshada rayidka ku jira. Dowladnimadana runtii shaqada ay hayaan bulshada rayidka waa wax aasaasi u ah waxbarashadii iyo caafimaadkii, horumarintii dhalinyarada, horumarintii dumarka, noocyo kala duwan oo waa dabcan wixii dowlad laga rabay inay sameeyaan oo dowladda sameynaya. Laakiin marka la fiiriyo annaga hadda Soomaali ahaan, dowladda waxaa loo yaqaanaa structure gaara oo meel gaara degan, meelaa loo fiiriyo waxaa la dowladdii halkaas jira waa structure gaara. Dabcan structure dadka hogaaminaya waxaa laga yaabaa inay aragti qaban iyagu in dowladda yihiin. Marka waxaa jirta inaanay isla socono, ay jiraan kala aragdoonaansho dhankaas ku aadan inay jiri karto. Bulshada rayidka inay ama dastuur ahaato ama xasilin siyaasadeed ama hoggaan wadan ay qayb ku yeelatana waxay ku xiran tahay structureka dawliga ee hogaaminaysa marba spaceka ay siiyaan iyo ogolaadaan in participation inta Kaalinta ay siiyaan macna.
Kaalintay siiyaan.
De hadday u arkaan dad aqoon-yahan ahoo aggressive ahoo ay aragtidu ay u arkaan spaceka ay civil society intay helaan bulshada rayidka aqoon-yahan ku jira ay maxaan ku radaa ay saameyn ku yeelan karaan, waxay socda aad bay u yaraanaysaa. Laakiin haddii nidaamka dawliga ah iyo dadka hogaaminaya oo arkaan inay tahay fursad dadkan aqoontooda iyo laga faa'iidaysto cilmigay u leeyihiin waxyaalaha caynkan, wax badan bay kusoo kordhin karaan.
Waa mahadsan.